Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii aysan dhibaatada uu intaas geesta aysan kasoo bixin, dhegadhego isur dhegedhego iyo musuq maasuqa intaa la-eg oo ku samaynayo askarta. Waayahay, soo dhawow ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenahay. Maanta waxaan kaaga wadaa xog iyo dhibaato oo u geystay askar ka tirsan ilaaladiisa. Sidoo kale guddiga hooyooyinka SSC ee Garawe deeq lacag ah oo gaarayso $10,000 ku wareejiyey guddiga 45-ta xubnood ka tirsan oo ka dhisan magaalada Laascaano. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo milatari ayaa ka socda gobolka Galguduud, kana dhan ah kooxda arxanka daran ee khawaarijta. Yahay qodobka ugu horreeyo haddii aan gudagalo, ninkii Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ahay oo ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maanta asgar ayaa dartiis u dhimata. Haddu waa dartiis u dhimata, laba askari oo ka tirsan ilaaladiisa khaaska ah ayuu dhibaato iyo musuq maasuq ba'an u geystay. Asu xataa waxau sii waayey wixii ay xuquuqda u lahaayeen oo ay mushaar ahaan u qaadahayeen, ay darajada ciidannimo ku qaadahayeen ayuu sii waayey. Dhibaato badan kadib way adkaysan waayeen, kadibna waxay damceen in ay iska baxaan, iskood ay u baxaan, yani dhibaatadu hayso oo maaragtay halka uu kasoo jeeda Lafta Gareenna kama ay soo jeedin. Labadaas askari way iska baxeen. Labadii askari dhibaato waxay la kulmeen nimankii khawaariijta ahay ayay ka kor dhaceen ayagoo iska socdo. Mid ka mid ah askarta waa la dilay, midka kale asigoo dhaawaca ayuu walaashiis wacay, wuxuuna ku yidhi: "Walaashay, waxaan kaa codsanayaa in maaragtay liisoo duceeyo, aniga indho noolaahaayo malihi." Hadduu indho noolaahaayo malihi, waa quus oo kama dambees ah. Sababtoo ah wuxuu yidhi khawaariijtii ayaana gashay, labadayna isla socon. Wuxuu yidhi ninkii ila socda waa dhimay, anna wuxuu yidhi dhaawac xun ayaan ahay, inaan noolaahayan u malay maayo, xabad ayaana igu socotee. Wuxuu yidhi ha liisoo duceeyo, tolkay duca iga soo qaad, wax kale ima awoodid haddii aan dhintay. Waayahay, meeshaasi waxaa ka muuqato musuq maasuq ba'an in ula dhaqmayo dadka qaar iyo maaragtay ficilada ka dhanka ah diinta Islaamka. Sababtoo ah qofka in la faquuqo ma banaano, in qabiil hebelaata lagu faquuqo ma banaano, in mushaarkiisa xaqdarro lagu qaato ma banaano, in maaragtay askari kuu shaqeeyahay adiga kuu taagan in maaragtay aad wixii isdaba mariso, sharcigu meel ay ugu taallo Ilahay abuurto ma jirto. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, horta dembigaasi gashay kaa dhacyay, laakiin ogow in layska warsan doono. Haddii maanta aysan dowladu kaa warsanna, waxaa jooga macbuudkii uuntay adigana ku uuntay ayaa jooga. Sababtoo ah labadiinaba Ilaahay waad u simantihiin. Maanta halka aad taagan tahana adiga Rabbi ayaa ku gaarsiiyey. Maantan inaad sidaas ula dhaqanto horta wax la aqbali kara maahan. Waa wax xataa qalbiga bini'aadanka markii uu maqlo waa wax laga gariirayo, waa wax lagu xumaado, waa wax aysan maaragta Soomaalinimada aan ka mid ahayn. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen, horta tani kugu dhacday balaayana waxaa la yidhi food la qabta male, laakiin daba la qabtay leeda. Hadda wixii ka dambeeyo taasi dhacday tawba kuu furan. Horta marka koowaad ka tawba keen, sababtoo ah dad masaakiin ah oo xuquuqdoodii ka maqan tahay ayaa silca aad ku hayso intuu adkaysan waayey ayay inta baxeen ay dad khawaariij ah oo arxanlaawayaal ah gacantuu galeen. Waxaan leeyahay horta labadaas askari Allaha u naxariisto haddii ay dhinteen. Mid horta waa dhintay, kii dhaawacayna haddii uu daba kacay Allaha u naxariisto, haddii uu noolaadana midka nool waxaan leeyahay Allaha u gargaaro. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenow, ceebtaadu horta way badan tahay. Nimankii aad dhehaysay in la fiiriyay u baahan yihiinna oo khawaariijta fiiray ku baxa nimankaad dhehaysay, maanta waa kuwaa Buurha kaba goostay oo afarta dhinac ka fadho, Baydhaba go'doonka way gelisay. War waxaan ku leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, wax iska bedel, maamulkaa hooseeya ma jiro markii la yidhaha dhanka khawaariijta. Haddii aan qodobkaas intaas u gudbo, sidoo kale guddiga hooyooyinka SSC ee Garowe ayaa maanta deeq $10,000 ah ku wareejiyey maaragtay guddiga 45-ta xubnood oo magaalada Laascaano ka dhisan. Waxay dhaheen ha looga qayb qaato halganka la dagaalanka maamulka Somaliland lagula dagaalamayo oo la rabo in layskaaga dhacsho lagu baaxsado la rabo ayay horta ku baxsheen. Waxayna dhaheen intaan in ka badan ayay naga mudan tahay, waxaana rajayaynaa ayay dhaheen in dhallinyaradaynu ay kab u naga doonto oo maaragtay wax yar waxba $10,000 waxba maahayn, laakiin in ay kab yar naga doonto ayaa rajayaynaa ayay dhaheen. Marka waxaan leeyahay horta SSC, maamooyinka SSC, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaa tihiin dadka kali ah oo maaragtay qalbiga inta yeeshay. Guddiga waqti ugu horreey wax keenana maahan, marar badan ayay wax keeneen, laakiin waqti loo baahan yahay ayaad keenteen, waqti SSC ay u baahan tahay ayaad keenteen. In waxaan rajeeyaa halkii loogu talagalay aad ku bixi doontaan deeqdaas dhaqaale oo laydinku wareejiyey oo ah la dagaalanka kooxda argagixisada SNM oo idin dul hoganayso, aad xurnimo aad ka weyseen, meel aad ka aadiin aad weyseen. Waxaan rajeeyaa inaad la dagaalankooda ay qayb ka noqon doonto. Waxaana rajeeyaa in waqti dhow umuurihiin oo dhan Ilaahay sali doono, maamulnimadiinu ay bannaanka imaan doonto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay SSC, sidaad iskugu xiran tihiin oo aad u tihiin dad isku xiran haweenka, oo aad tihiin dad isku xiran haweenkooda iyo carruurtooda iyo maaragtay duqowdooda, horta waa idinkugu habalyaha. Guul ayaan idin leeyahay, Allaha idin rumeeyo guusha aad gaarteen, riyada aad leedihiinna Allaha idin rumeeyo oo ah maamulnimada.
Waxaa idin leeyahay sidaad u dadaalaysaan oo aad mar walba aad ugu feejigantihiin cadaawaha SNM oo aad maaragta adinkana qalbiyadiina aad u adkaysateen, horta guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, sidoo kale ninkii ahaay Idris Alteso horta waa la soo dayey, asigoo dhahay weliba wax dhibaato ah oo lii geesto Ilaahay abuurta ma jiraan ayuu yidhi. Sida uu asiga sheegay, si wanaagsan ayaa la ila dhaqmay ayuu yidhi. Waxaan leeyahay horta maamulka Somaliland sideeda banaanba qofku asoo wax galabsan in lagu dhego oo aad xabsi u taxaabtaan waa wax aad u barateen, waa wax laydinkula yaabi maayo. Laakiin maanta haddii aad fahamteen inaad waddo khaldan aad ku socotaan oo aad nin maskiin iska ah aad qabsateen, wax biqayra sharcina aad ku qabsateen, maadaama aad soo dayseen, horta waad ku mahadsantihiin. Asigana waxaan leeyahay feejignaan dheeraada qab, feejignaan dheeraada qab. Reer Somaliland dadkay xabsiga ku ilaabaan, xabsigay dadka liinta ku siiyaan qaarkood abaal male, ina Muuse Bixina abaal ma leh. Waxaan ku leeyahay fadlan ka fikir mustaqbalkaaga, halka aad joogtana sida uga dhaqsiyaha badan uga soo tag ee imaad halka lagaa rabo, halkii aad ku barbaartay, halkii aad ku kortay, ee tolkaaga dhex imaad ayaan ku leeyahay, si aad uga badbaado cadaawahaas mar walba isku dayi karo inay gacanta kaa qabtaan. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, sidoo kale ciidanka xoogga ayaa dhaqdhaqaaqyo militarkii ugu dambeeya wado. Waxaa la sheegayaa in maaragta la rabo in si fudud lagu furto halka la yidhaaho Ceelbuur. Sidoo kale meesha la yidhaaho Caws Weyn ay maalmaha isku urursanayeen. Waxaa la rabaa horta in Allahaadiyaal leebsha nimanka laga dhigo. Waxaana halkaas ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu dambeeyey oo waxaan kuri wax loo dhigaysan jirin. Maaragtay militariga Soomaaliya waa soo dhigtay, militarigu waa soo dhigtay. War waxaan leeyahay horta Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Nacallaa shaydaan ku yaal, geesiyaal qaran ayaa tihiin, Allah idin guuleeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war ducaha lagu kabo maanta, duca ay mudan yihiin, ducaha lagu kabo walaalahayn, ha loo duceeyo in guusha Ilaahay uu raaciyo. Guusha wayba raaci doontaa, laakiin sabar bay u baahantay insha Allah, laakiin ducaha lagu kabo ayaa idin leeyahay. Wareer maadeeryaalo, guusha way dhowdahay, Allaha rumeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna cadaawuhu nagu qaangaaray Allaha naga dulqaado ayaan leenahay. Malaayiin Soomaaliyeed baarkooda fiita ka baxshay, xoolahooda xaqdarra ku qaatay, dhiig malaayiin Soomaaliyeed qabo, ummadayna Allaha ka qabto ayaan leenahay. Allana ha cirib tiro, waxaana rajeeyaa in si fudud ay ku cirib tirmi doonaan. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaha ila soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videon ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.